Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa markii ugu horreysay warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha ururka ONLF, isla markaana ka hadlay dagaalkii ururka argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn, Rayaale Xaamud, guddoomiyaha ururka ONLF, ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo sidoo kale guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida ay ka baxeen ciidankii geesiyada ahaa ee naftooda ku waayey ayagoo dhulkooda ka difaacaya ururka argagixisada Al-Shabaab.
Marka koowaad, waxaan halkan uga tacsiidaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka shahiideen shuhadadii difaacaysa ciidda dalka hooyo, meel walba ay joogaan, hooyooyinkood iyo caruurahoogii oo dhan baan uga tacsiidaynaya, iyo shacabweynaha DDS iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidaba. Aan halkan tacsi aan uga dirayo oon leeyahay samir iyo iimaan, waxayna u shahiideen u dhinteen difaaca qadiyadooda.
Geesta kale, guddoomiye Rayaale Xaamud waxa uu hambalyo u diray guud ahaan hogaaminta deegaanka Soomaalida, shacabka iyo sidoo kale ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, asagoo ugu hambaliyey sida ay uga guuleysteen ururka argagixisada Al-Shabaab.
Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad u bogaadinaya oon jecelahay u hambalyayo shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ku nool siday u garab istaageen ciidankooda soo majeystayaasha ah ee geesiyada ah ee ciidanka gaarka ah iyo si guudba ciidanka deegaanka, maleeshiyada, booliiska iyo maamulkoodaba, sidai ay u garab joogsadeen sidii looga hortegi lahaa burcadii iyo argagixisadii ku soo duushay, oon runtii aan aad iyo aad aan ugu hambalyayno una bogaadinayo. Waxaan welibana si gaar aan usii bogaadinaya u hambalyaynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo runtii muujiyey mowqif geesinimo leh, mowqif kudayasho leh, mowqif yani runtii taariikhda uu geli doono inuu u dhabar adayga intaasoo dhan ay socoteen, inuu jiidda hore uu la qaybsanayey naftoodurayaashii difaacaya ciidda, oo isaguna uu muujiyey wadaniyadiisa iyo lexjeclada uu ka qabay ciidda oo uu u adkaystay. Taasi waxay keentay in ay dhiiri geliso ciidankii iyo shacabkii oo dhanba. Waana taariikhaha kooban ee adduunyada ka dhacda nin madaxweyne ah oo markii lagu soo duulay aanan cararin ee isagu xusulka u aastay oo halkaa uu tusaale ugu noqday difaaca iyo dhiirigelinta ciidamada iyo shacabka. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hambalyo, halkaa ka sii wad. Waxay taas u noqon doontaa quus kuwo kastoo isku daya inay mar labaad ay ciidani iyo shacabkiisi iyo ciidankiisaba inay dib ay usoo hunguriyeeyaan. Marka aad baan halkaana shacabka iyo maamulka baan ugu hambalyeynaya una bogaadinaya. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa qolada argagixisada iyo huwantooda ku soo duulay dalkayaga hooyo. Kuwaana waxaan leeyahay waad ku khaldanteen, sidaad moodayseen way noqon weyday. Halkan waxaa jooga shacab iyo maamul iyo ciidan isku duuban una soo jeeda sidii ay u difaaci lahaayeen ciidankooda, dhinac midaysan ay uga soo wada jeesan lahaayeen. Cid kastoo isku dayda inay ciidan soo difaacaanna casharka iyo kuwo kaloo laba ilaawaana ayaa loo dhigayaa. Marka waxaan leeyahay kuwani dadba waxaa leeyahay ciyaal ciyaalaan lala ciyaarin baa jira. Ciidanka iyo maamulka iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu kuwaasay yihiin. Maantana cashar baa loo dhigay argagixisadii iyo kuwii kale huwan tahayd ee sida khaldan maxaan hore ugu soo xadgudubtay, oon halkan cambaarayn aan uga soo jeedinayo.
Guddoomiye Rayaale Xaamud isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq u diray hogaaminta iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Canfarta, waxaana uu yidhi sida tan.
Anoo fursaddani ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay iyaduna oon digniinna u diraya, codsina aan u soo jeedinaya maamulka Canfarta: ha isku dayina inta ciidamadii liyuuga ee difaacaya ciidda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jeedeen cadowgii dibadda ka soo duulay, inaad idinkuna galbeedka City inaad u weydaarataan oo dadkii maantida iyo dadkii shacabka ahaa aad ku soo weerartaan, ood ceelashoodii aad qabsataan, ood laysaan, ood waddooyinka aad u gashaan. Meeshii laydinka doonaya in aad gacan ku siisaan difaaca iyo markii maadaama ciidamadii liyuugu ay cadowgii dibadda ka soo weeraray ay u kaceen, idinkuna in la rabay meeshii inaad gacan ku siisaan maamul dowlad deegaanka sidii uu nabadda ay u sugnaan lahayd, inaad u soo weydaarataan oo dadkii shacabka ahayd iyo xuduuddii dowlad deegaanka aad ku soo xadgudubtaan, waxa la aqbali karaya maaha. Marka taana waxaan leeyahay ka waantooba. Haddii aad ka waantoobi weydaanna, geesiyaasha liyugu markay casharadaa soo dhameeyaan idinkana cashara idiin dhigi doonaan. Laakiin waxaan jeclaan lahay inaadan ka faa'iidaysanin fursaddaas oo aanad dadka shacabka ee galbeedka City ee aanad ku soo duulin.
Isku soo wadaduba, hadalka hogaamiye Rayaale ayaa waxa uu soo beegmayaa xilli maalmihiina soo dhaafay deegaanka Soomaalida ay ka socdeen dagaalo dhex marayay ururka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga gaarka deegaanka Soomaalida, balse markii dambe laga guulaystay islamarkaana la jebiyey ururka argagixisada Al-Shabaab qaybo ka mid oo weerar ku soo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Warmaan, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.